Waxaan tacsiya tiiraanyale u dirayaa dhammaan familada, qaraabada, asxaabta ay ka dhammaadeen dhalinyartii. Maanta waxaa lasoo qabtay doontii la raadinaya muddo 8 maalin, waxaana soo qabatay dowladda Algeria. Waxaa saara 21 qof. Halkaas waxaa ku dhintay toddoba qof oo ka mid a. Intii kale ayagoo xaaladooda aad iyo aad ay u liidato ayay dowladda soo badbaadisay. Halkan waxaan samir iyo iimaan Ilaahay waxaan ooga baryaynaa inuu janno firdowso geeyo dhammaan asxaabtaas. Waxay ahayn kuwa nolol raadinayo. Runtii aad iyo aad baan ooga xumahay arrinkaas. Please, videogan share gareeya, meel dheer gaarsiiya, una soo duceeya dhalinyartaas Ilaahay inuu jannada geeyo. Sidoo kale pagekan follow soo dheh si aad oola socoto wax walba oo cusub. Arrinkaas xalay buu soo dhacay, aad iyo aad baan ooga
Soo dhawaada dhammaantiin. Ugu horreyn waxaan la qaybsanayaa murugada faamilada iyo aan inta dhibka ay gaadhay. Runtii waa arrin murugo leh, laga xumaado in dhalinyarta Soomaaliyeed been loo sheegay, lagu qalday Algeria, yiri Algeria laga baxaa, iyadoo Algeria aysan ahayn meel laga baxo. Runtii waa ka xumahay. Dhalinyarta runtii ceeb ma laha. Runtii ma garanaysaa, nolol bay raadinayaan, nolol Afrika fiican bay raadinayaan, nolol meesha ka tagaan ka fiican bay raadinayaan. Dhalinyartu ceeb ma laha, laakiin waxaa dhibka leh dadka dhalinyarta masaakiinta qalday ee tigidhka u jaray, lacagaha ka qaatay, ee ku yiri waxaa laga baxaa Algeria, taasoo runtii been ah. Runtii mana fiicna in ma garanaysaa qof masaakiin ah runtii aad qaldo. Runtii saa ogtahay, markii tahriibka lagaa sheekeynayo waxaa lagaa dhigayaa wax fudud. Waxaa leeyahay waxaan waa saas, waxaan waa saas, meesha tegeysaa. Waxaa lagaa dhigayaa wixii iska fududba, laakiin xaqiiqada inaad ficilka samayso waa wax aad u dhib badan, wax sahlan maaha. Algeria maaha waddan laga bixi karo, maaha waddan fudud. Runtii Algeria aniga runtii asxaab badan baa ku lahaa. Algeria runtii waxa ugu fiican lagu tago waxay tahay waxbarasho. Marka laga reebo Soomaalida yar hadda tahriibka u tagtay, Soomaalida sida caadiga u joogta Algeria waa reer Djibouti, waa dadka reer Djibouti ayaa aad u taga. Sidoo kale arday kale oo Kenyana iyo magaranaysaa ayaa aad u taga, laakiin Algeria markay noqoto Soomaalida aad u tagta waa Soomaalida reer Djibouti, maadaama Algeria ay ku hadlaan Faransiis, Djibouti ay ku hadlaan Faransiis, ayay ardayda reer Djibouti waxay aad u tagaan.